Dadka bidaarta leh war anfacaya u haayaa, ha iga gudbin, muuqaalka dhammayso, aad uu kuu anfici doonaa. Walaal, haddii aad la dhiban tahay bidaarta, tintii ay kaa biday, tintii ay kaa gurmayso, tintii ay labada dhinac ka daadatay, oo mar walbo aad suuliga gasho aa qabaysanayso tintaadii ay baaba naqatay, ha walwalin, tala ku anficaysaan ku siinaa. Talada ugu muhiimsan waxay tahay hal shaambo isticmaal, isbuucina mar shaambada ku dhaqo. Maalin kasta markaa hurdada ka soo kacdo subaxii shaambaha ku qabaysan. Shaambadu noocaas hadday kaa dhammaatana, isla ayadii soo iibso oo isla ayadii ku qabayso. Second, geedka guriga irdiisa ka baxaayo ama geedka beeraha ka baxaayo mar walba wuxuu ku khasban yahay inuu helo biyo. Haddii uu biyo waayo, wuu qalalaa. Madaxaaga mar walba wuxuu u baahan yahay inaad saliid ku shubto, saliid aa mariso, biyaha kululna aad ka ilaaliso qabayskooda. Haddaadan madaxa mar walba saliid marinin oo madaxaaga dry oo noqdo uu kaa qalalo, waxaa qasab eh inaad bidaar ay ku galayso. Bidaartana saddexaa loo qaadaa: sugsug iyo subxaan Allah iyo saan maa ii dambeysay. Midda salka dambe ka soo baxdo iyo midda dhexda ka soo baxdo iyo midda mar walba sikato, xoogoo sikato, marka dambe noqdo madaxaaga. Haddaba haddii aad la dhiban tahay timahaas gurmaayaan, timahaas si siibmaayaan, bidaartaas ku gashay madaxa, nabraha iyo cambaari waxaa ku yeelatay, waxaan ku hayaa dawooyin natural oo loo isticmaalo. Haska isticmaalin waxaan dhakhtarkaaga kuu qorin, dhakhtarkaagana aanan kugula talinin. Haddaba haddii aad danaynayso, soo wac telephone numberka profileka saaran. Aadaa u mahadsan tahay.